Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh. Hadaa hore ila joogta, aad iyo aad u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkaane xaqiisa siiya oo like saara. Maasha Allah, asxaabteeda, maanta waxaa rabaa qolkeyga horta sida u hagaagsado, sida maanta nadaafada waa iimaanka barkeeda, sida maanta u hagaajistay wax walba idinla wadaaga. Guri walba laga sameeyaa, laakiin ani sida u hagaajisto idinla wadaagaya. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago qiso, maadaama oo maxaa la dhahaa routine-ka soo duubaya sida caadiga ahayd oo guri walba laga sameeya, laakiin waxaa jeclaaday qiso inaa kusoo daro saa idinkana madadaalo idinku noqoto. Anigana maanta wixii oo qiso ama waxaa ahaayeen inaa idinla wadaago. Yes, meesha ku wada sheekeysano, ma fahantiin? Marka soo dhawaada. Waxaa dhacday gabar iyo wiil. Weligaa horta dhanka qisadan waxay ay tahay dhanka aaminaada. Qof weligaa 100% ha aaminin, ma fahanti? Qofka hore ha ahaado. So waxaa dhacday gabar iyo wiil. Gabadha waxay joogtay wadanka Carabaha, wiilkana wuxuu ka imaaday meelahaasuu ka imaaday, adi dibadda ka imaaday, meesha rabta ha ahaato. So maxaa la dhahaa, gabadhii maasha Allah gabar shaqaysanayso, maasha Allah, oo xirfad leh oo firfircoon oo maasha Allah ay ahayd. Way isbarteen. Markay isbarteen kadib, gabadhii wiilkii way isguursadeen. Markay isguur ninkii oo dhaho dhakhtaraa ku geenaa soo minkeeda uga bixiyo bes. Gabadhii markay saas minka inuu ka bixiyo rabay, iyadana sida u dhalin. Markaas wuxuu dhahay ilmaa raadsanayna, sida u dhalno, caafimaadkaaga waxaaga la check up lagu sameynayaa sidaas. Iyadana hayay tiri, way iska aamintay. Mar walba daacadnimadu waa muhiim. Meeshii loo tagaa meelaha, ninkii wuxuu ugu sheekeeyey dhakhaatiirta inay gabadhan ka caawinayso mar walbo xanuun daran ku hayo dhanka makaanka ama meesha ilmaha laga qaado, inuu dhibaato ku hayo oo xanuunayo. Markii la wareysto, meeshan hoos ma ku xanuunaysaas, yacni waa loo turjubaanayaa. Ninka turjubaankii asina yacni qof kale uma ogolo bis. Markaasaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, ninkii wiilay saaxiibo yihiin ay isku fiicnaayeen oo warkii ogaaday. Markuu ogaaday wuxuu dhahay, niyo gabadhan saas saas saasaa rabaa inaan ku sameeyo oo maanta maxaa la wixii aaday arrintii ogaaday. Arrintii markuu ogaaday, ninkan uu ula tagay, wuxuu dhahay, niyo gabadhan waa gabar fiican oo maasha Allah oo qalbi wanaagsan, inaa saas yeeshid ma fiicno, maa ka fiirsatid? Ninkii waa is walwaalay, wuxuu dhahay, maya, adi maxaa kaa gala saan isaan, maxaa la dhahaa, caadi iska dhig. Ninkii iyo asigo isku buuqeen ee saaxiibada ahaayeen. Ilaahay markiis wiilkan maalin waxaa dhacday, wiilkan way u ahaaweysay oo ninka saaxiibo ahayn way u ahaaweysay. Wuxuu dhahay, no, ani waxaan suurtagal ma ahan inaa ka aamuso, waa inaa gabadhii u tagaa, u sheegaa siday wax u jiraan. Waxay leedahay gabadha waa waqtiga ugu dambeeyo ee operationka gali doonto sida looga saaro makaankeeda bis. Markaas ninkan waa u ahaaweysay, wuu soo baxay. Markaas wuxuu imaaday guriga. Waxay dhahday, oo hadduu baxay xaajiga, hadduu baxay, maxaa loo sheeg ma waa ogahay dhahay, laakiin saas uma soconay, adaa kuu socday. Haye, maxaa waaye? Markaas wuxuu dhahay, balan ma leedahay oo dhakhtarka? Haye dhahday. Balan waxaa kaa codsanaya intaa balantaas aadin inaa ka codsatid dhakhaatiirta inaa turjubaan lagu keeno, sidaa u ogaatid waxyaalo badan, saas iyo saas saasay wax u jiraan. Gabadhii way aamini weyse. Markay aamini weyse, yacni qof oo ninkaaga oo aamintay oo kusoo watay oo meeshiis ku keenay oo shaqadiis wax walba kula wadaagay oo wax walba sameynaysid, taas suurtagal ma ahan inaa waxaas aa ka filatid inuu maanta jirkaaga qeyb ka mid inuu bixinayo si aa labadiina isku mid noqotiin, taasna suurtagal ma geleyso. Bis markaasa waxaa dhacday gabadhii sidii ay sameysay, way u aamustay horta, way naxday, way qaracantay, qof walba naxi lahaa. Markaas waxay sameysay, sidii ay sameysay, turjubaan haligu waxay dhahday. Ninkii meeshii ku xanaaqay: "See, maxaa dhacay? Kalsooni ma igu kalsoonid miyaa? Hadda last minute aad dhehaysid turjubaan haligu waco, anaa wax walba kuu sheegaya, anaa saan kuu sameynaya." Waa gabadhii marka oo dhakhtarada ahayd waxay dhahday: "Okay, waa u wici kartaa." Marka wiil waxaa jiro oo meesha joogo oo turjubaan oo dadka u turjubaano, wiilkiyaa loo wacay. Naagta waxay tiri: "Ninkan qolka haliga bixiyo." Ninkeeday haysataa. "Qolka haliga bixiyo, turjubaan haligu waco." Turjubaankiyaa loo wacay, ninkii qolka waa laga bixiyey. Ninkii wiilkii turjubaan weydiisay, wuxuu dhahay: "Warqadan waxaa kugu qoran ama ninka waxaa oo u turjubaanay inoo sheegay inay maanta caafimaad daro kaa haysato dhanka minka ama makaanka ama meesha ilmaha laga dhalo, sidaas darteedna aaba go'aansatay inaa lagaa bixiyo." Gabadhii meeshii ha ku uuso, ha ku qaraacanto, haddii iyo ku stress waxay qaaday. Bis dacwo iyo waxba may ku furin, way ka tagtay. Warqadeeda faamiligeeda iyo waxaasaa loola hadlay. Ninkii sidii ku kala tageen oo ku furay. Ilaan horeba iyada qof ganacsato oo wax shaqaysanaysay ahayd, businesskeeda yar oo iyada oo leedahay ay bilaabatay. Gabar ay saaxiibo yihiin u tagtay, gurigii dhan way ka tagtay oo asi ay la joogtay. Sidii nolosheeda iyo waxeeda u bilaabatay. Kadibna Ilaahay waxaa qadaray wiilkii oo maanta, maxaa la dhahaa, oo badbaadinayay oo saaxiibkiisa oo ahaa inay calaf isku yeeshaan oo asi garab siiyo oo maanta guri iyo wax walba adag garab u noqdo, ilaan qof oo maanta la khiyaameynayo nafteeda iyo waxeeda loogu socdiyay ahayd. Bas ninkiyaa sidii ku badbaadiyey. Ilaahay amarkiisa way isguursadeen. Muddo markay joogeenba wax hore Ilaahay wuxuu ka dhigay aroos uur leh. Ninkii oo badbaadinayay oo maanta garabka u noqday oo meel ee calaf Ilaahay ugu daray, markaasina labo ilmo u dhashay, maasha Allah. Marka ka waranba qisadan sidii yaa dhacday. Markii hadda nolosheedii waxeeda way wadataa, asigana noloshii businesskii ka baaba'ay, stress iyo wax qaaday iyo yacni inay la dacweeyo oo wax walba ku sameysay way awooday. Ilaahay dartiisa ugu aamustay, wayna ka tagtay. Ilaahayna iyada ma dayacin. Qofkii shalay usoo diray nolosheedii waxay badbaadiyey haddana Ilaahay calaf ugu dirayo. Awlaadii oo maanta ay sugaysay intaas oo maanta oo asina ninka inuu lugooyo rabay, Ilaahayna dhabta u saaro, u sakhiray, labayna u dhashay. Kawaran, wax ka fiican ma jiro. Marka gabdho, mar walba hadaa adi lagu dulmiyo oo lagu xumeeyo, Ilaahay wuxuu ku siinaa mid kuu qalbigaaga dejiyo, wanaagsan, farxad badan, oo maanta adigana awlaad iyo maalba Ilaahay isku kaa barakeeyo. Ma fahantay? Marka alaa xaal qisadii intaas kusoo ekaatay. Waa boobsiyey, weligay kuma fikirin qiso saan oo kale routine ugu dhex hadli kartaa. Sidee idinla tahay qisadan? Maxaa commentigiina waa furan yahay, waa kasoo dhiibi kartiin. Kole ani waxaan dhihi lahaa qof walba maanta xaqay u lahayd, Ilaahana u qoray daacadnimadeeda iyo waxeeda. Maanta haddii laga bixin lahaa, murug iyo dhib iyo rafaad iyo stress iyo qaracan, gadaal haday ka ogaato xataa isla markaas haduu xanuun daran ama wax qabto gadaal ka ogaato, waxba uma soo laabo lahayn. Ilaan wax walba ee sameysa haye dhehaysay, because luqadiina ma taqaano, ninkeedana ku kalsooneed. Marka kalsoonida badan wax badanay haleysaa. Gabdho, hala kala reebto kalsoonidiina, 30% sii, 70 idinka haysta. Ma fahantiin? Qofka horeba ha ahaado qofka ninka si kastoo marka u horeyso u fiican yahay, weji wanaagsan kuu tusinaya, beri ma ogid siduu kula dhaqmi doono. Marka waa kas asxaabteeda, qolkeyga quruxda badan sidana usoo hagaajistay. Gurigeyga waxaa u baxsaday qasriga Samiira Siman, qasrigu ila qurux badan yahay. Marka waa kas asxaabteeda, haddaa ka hesheen routine kasta aa sameynayo, qisada aa soo maqlo ama aa soo dhegeysto, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dee waa kaas asxaabteeda, waana idin jeclahay dhiirigelintiin, wixiina commentigiinana waa ku mahadsantihiin. Maantana idinkaa fikradan ii keenay, Samiira tartiib tartiib usoo duub balakoonka meel kasta. Maantana shaqada ii dirteen si qurux badan oo ugu soo baxay rajeynaya. Awal waxaa samey jiray inaa shida kaamirada hal maraa saf isku soo wada mari jiray, wixii guriga, labada qol, fadhiga, jikada kan, laakiin hadda waa ii akhriseen. Thank you so much, aad u mahadsantihiin. Waxaa tartiib tartiib oo idinku soo gudbi doonaa iyo sida u hagaagsan lahayd.
Guriga hadaa rabtid, gurigaaga nadaafadiisa hadaa rabtid, waa inaad ka fiirsid daaqadaha, albaabada iyo meesha oo luuqyada oo waxa gadaashiisa. Mar walba wax walba gadaashiisa lama arka isleedahay, laakiin meesha ugu wasaqda badan oo maanta ugu boorka badan waaye meeshaan. Meeshaasna si fiican iskaga dhisa, ma fahanteen? Ilaahayna ha idin fududeeyo howsha. Inta howsha culeyska saaran oo wax qabsan karin, Ilaahay ha idin fududeeyo. Anigana Ilaahay ha ii barakeeyo. Gabadha arkay dhiisi iisoo duceyso Miro guriga sodohdiyaa joogaa. Mar walba markaa ku arko adigoo howl qabanaysid, waxaa niyada ka dhahaa: goormee adigana gurigaaga saan u hagaagsan doontaa? Abaayo, waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, nolol qurux badanna ku rajeynayaa. Wax walbana adduunka samir iyo dulqaad waaye. Haddaa mar samirtid, dulqaadatid, Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay agtiisana waxba kama ahan. Midkaa ku jir mid ka fiican inuu Ilaahay ku siiyo, ma fahanteen? Marka samirka badi, tasbiixda badi, Ilaahay u dhowow. Wax kasto Ilaahay awoodaa oo yacni ku sii karaa. Marka insha Allah waa kas asxaabteeda, anigana aada u fiicanahay, aa u faraxsanahay inaa maanta idinka idin xisto oo dhiirigelintiina iyo maanta garab istaagiina sida qurux badan ii muujisiin. Subax kasta markaa soo kaca oo waxaa niyada ka dhihi jiray: maxaa sameysaa anoo wax badan horteeda yaala aa sameysan karo? Laakiin markaa idinka arkay dhiirigelintiina iyo sida qurux badan ay ii dhiirigelisiin, aad iyo aad uga farxaa. Marka haddaa howshaada iska kala nadaamisid, iska kala toosisid, howl badanna kuuma soo baxaa. Adigana howshaada waa iska qabad, gurigaaga wuuna kuu qurxan yahay, wuuna kuu nadaafsan yahay. Marka waa kana hadda muqsishii sidaana usoo dhaqay kal iyo laab, maasha Allah. Muraayadii ilaaway anoo dhameeyay, gadaal kasoo xasuustay, waa qaatay kii oo waxaa soo qaatay muraayadaha lagu tirtiro, istiraashadeeda dhac waa marsiiyey, maasha Allah. Muqsisha dhihin, meel walba dhihin, albaabada, armaajada, kulli waa soo kala toosiyay. Hadda waxa ii dhiman insha Allah next muuqaal, sida balanteena ahayd maalintiiba laba video, haddii Ilaahay cimri caafimaad isiiyo, sidii aa sameyn doonaa insha Allah. Haddana waa kana qolkayga sidaan quruxda badan oo kusoo baxay insha Allah. Asxaabteeda, dhiirigelintana waa dhankiina, waana idin jeclahay sida mar walba ii garab istaagtiin, ii dhiirigelisiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasoo ku dhahay Muqdisho sida u nadiifiyey meel kasta, alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Haddana carfisada yaa soo qaatay inaa iska buufiyo qolkan. Waxaa waaye markaa howsha soo dhameeyo meesha loo nasan lahaa waa balakoonkeygana. Dad badanaa jeclaadeen, green qurux, view qurux badan oo leeyahay, maasha Allah. Waxaa rabaa kii greenka inaa kusoo dhulka dhigto, carpet greenka iyo wiifo yar soo dhigto dhac markaa, laakiin ay laba kursi waxba tartiib tartiib waa intii dhiman way soo dhamaystirmi doonaan. Aada umahadsantihiin, waana idin jeclaa walaalahayga.